Haddii Ilaahay idmo, haddii la soo kordhiyo ciidamada Afrikaanka ah, in iyagana qayb ay ka yimaadaan Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo waxay la mid tahay dadka gobollada kale, gobollada reer Puntland. Haddii ciidan la keenayo dalka, Gaalkacyona waa la keenaya. Haddii aan la keenahayn, dadkay la mid tahay. Dadka reer Gaalkacyood waxay baxaan oo waxay la leeyihiin dadka reer Mudug.
Si ninka odaga ihi uu u muquuniyo dadkii inuu ku bajiyo ciidan baan keenaya, ciidanku waa ku filan yahay wax kasta oo xaqa oo nidaam ah oo lagu hogaaminayo inay shidada joojiyaan. Laakiin shidadii maxay dhashay? Ciidan baan keenaya waxay keentay in Mudug tiraahdo annagu Puntlandba waa ka go'aynaa.
Laakiin maamulka Puntland degmada tan mid ka shaqeeya ma ahayn, runtii ma soo gaarin kamana shaqayn. Ma ahan inaan cid dacweyn haya, laakiin xaqiiqda jirta inaannu indhaha ka qarsanno ma ahan. Haddii dawladdu ay kaalinteeda ay buuxin weydo, waxa weeye dadku suu hadda u tashaday ayuu u tashan doonaa.
Puntland maadaama sidii la rabay ama aan ka filaynay wixii deegaankaani ka rabay ayaan u qaban, aynu tashanno oo isu nimaadno.
Haddii dadku ay wada heshiin kari waayo, waxa la wadaago lagu heshiin kari waayo, nin walba gobol buu yeelanayaa, gobol kastaana dad bay leedahay.
Laakiin kala qaybintu waxay ka mid tahay calaamadaha ay isticmaalaan kuwa raba xukunka inay sii haystaan.
Dowladda waxaan leeyahay ku boorinayaa, waddanka waxaa le shicib, waddanku wuxuu dhisan yahay shicib, waddanku wuxuu ka dhisan yahay shicib. Haddaan shicib jirin, dowlad ma jirto. Dowladdu waa shaqaale u shaqeeya shacabka. Dhaliilaha noo muuqda, dhaliilaha noo muuqdaana waxaa weeye qofka marka xukunka loo dhiibo oo sawdka la siiyo, qofkii sawdka siiyey waa qofka waddanka leh.
Haddeer waa inii sheegayaa qoladiina tiibiyaasha, bahalahana waa laga jejebinaya, iyagana waa la qabanaya.
Wax aan la qaadan karin weeye dadka iyo saxaafadda in la kala ilaaliyo, la kala xiro, oo dowladdu ay diiddo dembiyadeeda iyo dhibaatada kuna eedaysa saxaafadda.
Maamulku hadda waxaa ii muuqata inay is leeyihiin waxaa qarsanaysaan yaan la arag, wax kale meesha ma yaaleen. Ninka saxaafadda eriya maanta adduunku ama hal eriya ma yaaleen, global village weeye, oo sida hadda laynoo daawanayo baa adduunku hadda maanta isu wada daawanayo. Horta waxa ma qarsoomaan.
Waxa wax laynaya waa Al-Shabaab, laakiin reer hebello ay ku dhuuntaan iyo reer hebello gacan siinaya oo nin walba ah oo reer Puntland oo aan cidna gaar ku ahayn baa jira.
Ninkaasu hadda waxa uu ka bartay dadka Soomaalida inuu dhaqaale kaga raadiyo, ama waa Al-Shabaab ama waa qoladii ayaroo dhalatay burcadbadeedda.
Genocide-ka uu ka sameeyey Faroole xaafadda Garsoor taariikhdu ma cafin doonto.
Annagu horta inta uu yahay Faroole ninka la leeyahay madax, horta xaalba la qaadan mayno, xaajana la geli mayno, manaba aqoonsanin dowladda Puntland oo la sheegay.
Dhinaca amniga waa ognahay, magaaladeena tan haddaynu ka bilowno, gobolka Karkaar ku xujinno, Boosaaso, Sool iyo Sanaag, Mudug, waxa ka jiroo dhan waynu ognahay.
Waxaa igu maqaalaa dhib fara badan oo Gaalkacyo waxgaradkii, wadaadadii, aqoon-yahanadii, ganacsatadii, dadkii la leynayay raadkeedii wuxuu galay. Xaggee galay? Faroole, Faroole.
Waxaa ugu sokeeya xataa dhakhaatiirtii dadka qalaysay, indhaa qalaysay oo lagu wareejiyey meesha laga Garow. Waxaa jira dekada waxaa laga soo saaraa bishiiba ugu yaraan 3 bilyan, 4 bilyan baa laga helaa. Bal iska daa kuwa guryaha leh hooyo wax siinay, war ilaa 2500 oo qof baa darbiyada fadhiya hadda.
Waxaa la marayaa in la yidhaahdo makhaayad lama furi karo. Makhaayadii gabadhii weyneed oo ina Islaam makhaayad baa u furnaan jirtay, ma furan kartid baa layidhi, wiilkaygaa makhaayad furanayo, taasaa laga cunaya. Rooti, warshad rooti baa ka furay, warshadii rootiga in Cabdiraxmaan baa qaatay. Xalwo Kismaayo nin baa xalwada ka karin jiray Garoowe, wiilkiisii baa yidhi anigaa karinaya. Ilaa heerkaasaynu maraynaa.
Xataa anigu waxaan maqlayay halkan maxay ahayd Barakaada oo la yidhi meel bay guri ka dhisanaysaa, Garowga laga dhiso. Garowga dhib male, waa caasimadii shalay innagu aynu magacaabanay. Ummadda Soomaaliyeed halkan deganina heshiis waxay ku ahayd in la wada noolaado, maamul la yeesho.
Waxaan u sheegayaa shacabka walaalaha oo wada degan oo loogu talagalay in laysku dhufto, annagu shacabka iyaga waan jecel lahay, laakiin nin aan waxay gashay iyo waxay guda dowlad midna aqoonin hadduu kursigu ku fadhiistay waa tii loo yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tagi jirin baa taga.
Dadnimo yeesha oo waxaad ku yeelataan war waxaanay nama qabtaane naga daaya maamulo. Haddii ayan taa yeelin sida ay u joogaan.
Baa la go'ayaa, buu la go'ayaa dhulka Puntland oo dhab ah.